Baa annaga noo fiicnayd haddaan reer SSC nahay. Wax dowladnimo iyo heshiis iyo deganaansho.
Garaad, sirta dowladda ha kashifina, howlahaaga kale ka hadal dulmar.
Muudii galan adeer. Annaga wax deganaanshahayo dani noogu jirtay horta maba jirtaba. Dowladda calan walaynaysa oo cashuurteeda qaadaysa oo ciidan military ahoo dhisan lehoo, ma garanaysaa, ayay xuduudaheedu u dhammaystiran yihiin baanu nahay. Ciddii markaa dowladnimada iyo, ma garanaysaa, ay xasiloonimada doonaysaa inay dhanka iyaga usoo janjeersantaan rabnay oo, ma garanaysaa, ay noo yimaadaan nimankaa hadda xanaaqsan ee la hubkaa nala ka qaadaya. Hadda haddayse soo dhiibaan dowladda waxbaa laga siinaya oo annagu waaba u gacan haadinaynaaba sida caadiga ah. Wasiirkii waxa weeye warbaahinta maxaa la odhan jiray, dhinaca Cali Koore oo kale waa u haynaa, booskaasoo kale waa u haynaayo, waa u ogolna halkaasoo kale. Booskaasoo kale waa nagu leeyihiinoo waa siin karnaa hadday noo yimaadaan nimankaas. Laakiin waxaan leeyahay, war yaan hubkiina laydinka qaadin, dowladii ma jirto. Haddii hadda hubka laydinka qaado, annaguna waa hubaysannahay oo intaa idiin nimaadnaan xoog idinku xukumaynaa. Ogaada hadda, yaan laydin khiyaameynayno hubkiina laydinka, weliba qolada Habar Jecladaan u sheegaya anugu, hubkiina yaan laydinka qaadin baan idin leeyahay. Dhowrka xabay aad soo gadateen ayaamihii dhoweyd, ogaada oo annagu waa hubaysanna, dad hubaysanna meel iskama fadhiyaan. Wax nala dagaalamaan rabnaa, wax iska kaaya celiyaan rabnaa, habeenba meel baanu intaan waalano aadnaa. Marka haddii hubkiina laydinka qaado, haddii hadhow waa idin laynaynaa, moogta bannaan baa idinka helaynaa. Marka hubkiina haysta, iska celiya. Waxa weeye ha yeelina ninkaas wuxuu wada iyo barnaamijkiisa. Nimankan kale Ceergaabo jooga waxaan u sheegayaa, hadda waa idinku soo soconaayo, haddii hubka laydinka qaado dambaaba noogu jirta annaga. Annagu Ceergaabo waaba kusoo soconaaba. Dowladda deegaanka difaacaysa haddii laydinku dhawaad hubkiina dhiibtaan, annagu hadhow hubkiina baan dowladda kasoo furanayna, markaasaan idinku garaacayna. Waa ogti calaamadaha waa leenahay. Waxaan idin leenahay marka, war wixiina haysta oo hubka qarash baad kusoo bixisanayna, waa soo iibsateen, cidna haka wiil yaroo ka yimi Awdal ka yimi oo reerkiisuba hal tignika uusan aan lahayn iyo hubkiina idinka qaadin baa idin leeyahay. Hubkiina haysta, wax iska dhiciya, ma garanaysayey, yaan laydin khiyaamin baan idin leeyahay. Waan idiin socdiyo, waa mahadsantihin.
Ah, may waa ku mahadsan tahay haddaad ku taageerto.
Walaal halkaa maga jira waxoogaa.
Ama mujaad waa ku siinaya. May ninka garaadka wuxuu ku taageeray Habar Jeclo inay la taliso oo hubka ay haysato, laakiin annaga waxaanu leenahay Habar Jeclo hubka dhiib, qarankana u hogaansano, haddii kale hawdaadaa la kicinaya. Soo dhawo mujaahid.
Walaal, aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Gabadha sharafta leh meesha inoo daadaadinaysana waan salaamayaa. Waxa weeyaan horta meeshan Cerigaabe laga hadlayo waxaa la doonayaa in la nabadeeyo oo sidii haan mataqaa horta reer galbeed haddaan nahay waa niga aqli badinay reer baryo. Waxa weeyaan Etoobiya ayuu dagaal ka dhacay, waanu yaacnay oo waxa weeyaan dagaalkii baanu deminay oo calan cad baanu qaadnay oo inuu dadka iyagu nabad ku daaqa ayaanu doonanay. Arrinkaa waa soo
Saaka dagaal ka dhaco, saddex nin isku dishay Ogaadeen iyo
ama balukaadiyo. Arrinkaa waa soo dhammaynay, waxa weeye waa qurxinay, dadkii nabad bay ku daaqayaan. Laakiin kuwa sakaarada kuwan hadda Ceergaabaha nimidnayn doonano, kuwii ciidamadii SSB iyo kuwii kale ee mataqaana G36 inaan mishaar u qorno oon dowladda mishaar ka siino oo waxa weeyaan ay halkaa Ceergaabaha iska joogaan. Waxa weeyaan kuwii kale ee Ceergaaba la deganaaye, waxa weeyaan nimankaa kale ee iyagana waan la hadalno, waxaan idhi nabad qaata, dowladdana ku soo biira, lacag iska qaata. Markaa ma kuwii mataqaa SSB iyo Khaatum SSB iyo G36 oo lacag dowladdu hay siinayso ayaad adigoo sakaaro qalanaya oo buur fuulan, ma kuwaasaad leedahay waan la dagaalamaya oo waan sii noolaanaya? War ma sii noolaana sidee nimankan iyaga oon dowlad caawinayn oo dhibaataysan oo waxa weeye waxooga iyagu iswada.
Ayaa inaadeer ku soo dhici weyday ood sakaare Qalas ood buur ood buur saarnay.
Maya. Mujaahida waa saxanta Okaadi.
Maya, de waxaan hadda Inay
Maya. Mujaahid, xanaaqina okaadi mujaahid.
Maya,
Aduu ma nin Ciisa baa tahay, nin Sabaroona, nin wanaagsan oo nabad ka sheekeynaya tahay.
Anuu nin sabaroon ahay, ninkaa hadda Awdal ka yimid dee nabadda dhalinayaan ahay, bal ukaadi ahay ninka.
Ee, ninkii Saaka in gurigiisa lagu dhagax tuuray ma ka waraysa odayga? Ma caafimaad qaba?
Inaadeer waxba horta, inaadeer horta social media waa laga hadlaa, qofka afkiisa u bannaan.
Horta ma ka waraysa Odaygii Abu Khaliifa?
Waa ka war hayaa, waan wacaybe e waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku wax lagu dhagax tuuray male. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku nabad buu wadaa, nabadda ha wadana waxa weeyaan waa Ceerigaabo waa laga dhalinayaa, laakiin inaad adigoo telefoon yar iska haysta aad meel soo fadhiisatid.
Yaa nabadda diidan baa isleedahay? Yaa nabadda diidan?
Wallahi nabadda waxa diidan waxa weeye nimankii hadda Ceerigaabo badi deganaa waa lala hadlay, laakiin waa la
Ma yeelan in hubkii la dhigo nabadda laga shaqeeyo.
Waa la bushgaray horta meesha Ceerigaabo la yidhaahdo ha lagu kala badnaaday, waa la wada degan yahay, laakiin nimanka xanaaqsan ee sakaarada duban ee buurta saaran naadana waa nimanka Laascaanood iyo dhulkaa ka yimiday weeyaan. Hadday Ceerigaabo Nabad hadday ku deganaanayaan meeshani mataqaanaa oo ay nabadda ay qaadanayaan way qaadanayaan.
Sagaara laga helaa.
Haddii kale SSB iyo G36 waa Lacag baa la siinayaa, waxna waa la siinayaa.
Maya. Horta Mujaahid, sug, sug, maya, Mujaahid, Mujaahid, wax yar lagaa dhex galo. Mujaahid, maya, maya, Mujaahid, wax yar lagaa dhex galo.
Kasoo dhex gelina.
Maya, sug, sug, horta libaaxow sug, maya, wax yar baan ka saxayaa. Eeg, madaxweyne ku-xigeenka Ceerigaabuu yimi, laba jabhadood oo hubaysan oo Somaliland ku dhex jira buuna la hadlayey. Annaga weli sheekadii nooma soo gudbin. Annagu sagaaraanu iska qalanaynaa, mulacyaanu qalanaynaa, haddaan doonno waaba iska soomaynaa. Laakiin ninkii laba jabhadood oo ka hubaysan Somaliland dhexdeeda, meesha uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay buu u yimi. Labadiina waa diideen inay hubkii dhiibaan. Isagiina hadda waxaa la leeyahay waa la dhagax tuuray. Taa annagu war uma haynay, waa wararka ugu dambeeya. Laakiin su-aasha weyn waxa weeye, ninkii hubkii way diideen inay dhiibaan, sidee uga qaadaysaa labadaa horta marka ugu horreysa? Annagu hadhow haba noo yimaado hadduu rabo.
Horta si yaroo degan baan wada sheekaysananaa.
Eeg, annagii weli noomuu soo tallaabin. Eeg, sagaaradii iyo wixii umuu soo tallaabin.
Maya, ninka waa kaaga jawaabaya.
Laakiin dee Mujaahid, hadalkaan kuu dhammeeyo. Waxa weeye ninkii madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yimi Ceergaabo, labadaa jabhadooda meesha ku sawiran buu rabaa inuu hubkii ka qaado oo qarameeyo oo la hadlo. Labadiina waa diideen. Labadaa xalkoodu sidee buu yahay?
Mujaahid oo mikrafoon qaadan, maxaa xalka keen?
Bal adigu maxaa xala markaa Intaan annaga naloo soo gudbin, annagu waaba is ogol lahay, ninku maba diidanin.
Inaad waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Horta sidaa degan inaynu su'aalaha isku weydiino, sidii wax macquul aan u wada hadalna ayaa meesha taalla. Horta waxa weeyaan horta dowladdii Somaliland maanta Ceerigaabay ku ay joogtaa oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku ha hogaaminayo. Lama sheegin hadda wax mataqaana. Horta meeshan aad ka leedihiin niman baa balmuud galda, inaad balmuud gala oo isyar dhegaysano. Horta waxaan aad sheegaysin in leedihiin hub baa la qaadayaayo, maxay baa la qaadayaayo? War ciidamada meeshaa jooga iyo jabhadaha meesha la islaynayay u samaystay dowladda unbaa lagu darayaa, mishaarna waa loo qorayaa, wax hub laga qaadaya ma jiro. Yaa yidhi hub baa la qaadaya? Cidda iniga sheekaysay hub baa la qaadaya, maxay baa la qaadaya?
War dowladda war Mujaahido, Mujaahid, ilaa hadda namaad fahmin inaadeen.
Inaadan balmuud galta Qurxay muud galta kaaga jawaabe.
Mujaahid, ilaa hadda namaad Fahmin. Nimankan iyagii baa laga kari laaya.
War su'aal weydiiye.
Horta Cirro u tago, Cirro systemkiisa raaca laga kari laaya, diidan yihin.
Inaadana kaaga jawaabo horta dee meesha barbargaanta lagu hayaa ayba kaaga jawaabo. Waddankii baa joogaa, wax fiican baa war u hayaa. Anigaa mataqaana arrimahan iniga oge, ma isyar dhegaysanaayo oo ma ismaqalnaa? Horta muhiimaddu waxa weeyaan wareedha hub la qaadayo inaadeer waxa
Waa ku dhegaysanaynaa waxaad nagu dhaantidna noo sheega, Mujaahid, siida.
Inaadeer horta si haddii de social media qofku wuxuu doonu ka hadlaayo waa la iska kaftamaa, waa la xiflaabtamaa, laakiin taa kama hadlano hadda. Waxaa laga hadlaa meesha waa siyaasad, waa waxyaabo kale Waxbaa isku wada dhex jira.
Waay, UK ma maqlaysaa?
Waa bal muud galta inaadana kaaga jawaab. Horta meesha inaadeer muud galta
Waxaan kuu daarayaa codadkii nimankii oo iyo
Waa ninkaa dhameeya.
mudaharaadkii waxaa waa baadhi inaadeer aan ka jawaabay bal muud gal. War horta Ceergaabo dadka dowladda maanta Somaliland
UK waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaaday. SYS.
Inaadeer maxaa khaldan?
Madaxweynehena ka aamusa, madaxweynehena ka aamusa.
War bal Abu Khaliifa ka aamusa, Abu Khaliifa.
Maxaa khaldan? War Abu Khaliifa balka yar aamuso inaadeer, khudbadda aan jeedine dhagaxaa tuurne baad muudka.
Bal soo koob, Khaliifa. Mar dambaan ku siinaya, dadkii baa mucaarad kugu noqday, bal laba eray.
Waxay waa soo Waa soo koobaya inaadeer. Horta niyow meeshaad leedihiin hub baa la qaadayaa, jabhad baa la maxaynayaa, sidanaa wax loo wadaa, sidan looma wado. Jabhadda meesha joogta ee markii hore qabiilaha la isku laalaayey, dowladdii Somalilanduna waa ti ka soo baxday Laascaanood, waa ti ka soo baxday ee u tudhay dadka inay layso. Waa kuwii jabhada meesha is hor fadhiistay, jabhadii meesha is hor fadhiistay.
Ayaa la doonayaa inaa dowladda laga mid dhigo.
Adu Laascaanood ha u gudbine ninkan, bal hawshu meesha u tagay ka hadal horta.
Ninkan habaaran.
Samaroonta
Hooyadaa iyo talada ku dhashay wase muudhka liyo.
Madaxweynehena ma Qofkani miyuu xanuunsanaya?
Waxaan habaaran muxuu ah?
War cayda, cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Ruuxani muxuu ahaa?
Samaroonta iga daaya, samaroonta adduunka ma joogto.
War muudhka liyo khariisi dabada weyn.
Markiiba Laascaanood buu isku tuurayaa ninkan wuxuu
انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه أبا خليفة. مرحبا، شبيه رجل بري. يا مرحبا، يا أهلا وسهلا، حياك الله يا أبا خليفة. انظر من أتى هنا.
Intaasi waa barnaamijka dhextaalkiisii, sababtoo ah isma dhegaysanaysaan. Marka waa in barnaamijka dhextaal loo sameeyaa si dadku isku dhegaysto. Cayidii baa bilowdeen. Marka cayid marka la bilaabo waa in Baaba Khaliifo la daaraa. Haa, Baaba Khaliifo waa in la daaraa. Marka sii daa Cabdullaahi oo aduga nasiibka kugu xidhay.
UK inaad Abu Khaliifa iska soo eriya.
Ko.
Iska soo caydhiya, ciddii nabad rabtaana iyagu gudahooga ha aanay.
Abu Khaliifa nin nabad dhalin karaa ma yahay?
Abu Khaliifa niyow meeshan waxba kama keeni karo, wax uu ka keeni karaa haba yaraatee ma jirto, waayo dadka deegaanka unbaa keeni kara nabad dhashan kara, colaadna samaysan kara labadaba.
Waan gartay.
Marka dadka deegaanku waxay ku heshiiyaan unbaa muhiima mar walba.
Abu Khaliifa maqaskii baan ku ogeynay isagoo Cergaabo jooga, wuxuu yidhi maqas ma jira, hadda nabad baan ka talinaya.
Ninka Abu Khaliifa wixii
Wallahi khudbadiisa ku jirta waan ku daaraya, maqas ma jira buu dhahay, sheekada maqas way dhaaftay.
Waa garta.
Anagu maqaskaan ku ogey, laakiin hadda duuba la geesi yahay oo nabad iyo balaayo keenayo, Abu Khaliifaan u daarayna, heestan aan ugu celcelinayna. Soo dhawo Abu Khaliifaan lena ku soo.
Marka Sidaa idigu soo celiya insha Allah.
Abu Khaliifa waa dheer. Haye. Cay ma jirto, waxaan ka furayaa saacadda qof walba mar hadal. Mujaahid waa hadashay because waxay tabaysaa laba nin bas caydeen, marka dad kalaan siinaya mujaahid oo muurka igu jiro. Laakiin hadda xanaaq waxay mujaahid baad sheeganaysaa, waana xanaaqaysaa. Midda kale nin samaroonana waa leedahay, mujaahidna waa kusoo qortay. Mujaahid isaaqaan ku aqaanay, samaroonku xaggay mujaahidiin ka noqdeen? Taana hadhow waan ku weydiinaya, mujaahidiinta isaaq baan ku ogeyn.
Yani UK.
Ha, bal ninkaas wuxuu noo daari lahaa baan weydiinay, bal siidaa kolkooliya waxaa tiri.
Ha, inaad muud galabtay, muud gala.
Muur galda inaad libaaxo, maanta dhan baad hadlaysa, waqti badan baan ku siiyey, kusoo.
Iyada loogu soo shaqo tegay.
Bal siidaa garaad waxaad haysid Abu Khaliifa mise waa?
Ma ogolin midna, waanu ka wada taaganahay. Haddii kuna ku dhimanayo, kuna ku muslimayo, awalba dhimasho.
Ninkan waa nin SSB ah.
Shalay hoobiyaa nala dhacaya, ubadka iyo carruuraha iyaga la dhacayay ayay maanta noo soo wadaa oo ay halkeer nooga furaysa. Annagoo Dhubaanta iyo Warsangeli dee Dhubaantaa deegaansana, Dhubaantana adeer kala tagnay. Warsangeli 90 kilomitir buu jira. Nabadda ka 90-ka kilomitir jira layga doonayo ee ka 60-ka kilomitir jira layga dooni waaye ee aniga layga rabaa ee weliba anigu aanan dhibaato geysan layga doonaya, anu ma garan. Magaaladana adeer rag baa ka taliya. Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax baa magaalada ka ah madax aanu ogolahay, odayna noo iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee SSB iyo G36. Waxaan leeyahay ciidamada inta faranta ku maqan iyo inta kale, annagu siyaasadaha la soo qoolay ee la doonayo in ku kala jabiyo ee ciidamada iyada loogu soo shaqo tegay ma ogolin ma.
Marka ninkaasi kolley de wuxuu sheegayaa in lagu soo duulay oo nimankan Abu Khaliifa iyo afeerahan dadkan iswataa ay kusoo duuleen, ma garanaysa?
Waan
Horta koolkooliyow, jabhadahan aan information kaa siinaya. Jabhadahani waa afar Qayb Muuse iyo ina Kaahin baa samaystayoo waa wixii
La daaraya, ma maqlayo, ma maqlayo.
May maqashaa horta? UK anaa hadlayay. Qaybna waa Garxajis. Marka horta qoladan Muuse samaystay iyo ina Kaahin iyagu meelahaasay.